Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maxaa ka jira in isku shaandhayn lagu samaynayo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya? Haddaba waa kuma wasiirada xilalkooda weyn doona? Xogo ku saabsan isbeddel la sheegay inuu qorsheynayo ra'iisul wasaare Rooble ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Ingiriiska oo fariin culus u dirtay madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada dalka, war cusubna ka soo saartay isbeddelka siyaasadeed ee ku yimid Soomaaliya. Maxay dowladda Ingiriiska ka tiri kulanka ay Sabtida yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray dagaaladii ka dhacay Muqdisho iyo tallaabada xigta oo ay qaadayaan mucaaradka oo uu shaaciyey. Shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay xogihii uu kaga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogta kulan ay ra'iisul wasaare Rooble madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ay la yeesheen ganacsatada Muqdisho, natiijooyinkii ka soo baxay kulankaasi waan eegi doonaa. Iyo dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo go'aan ka soo saaray muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo xilli ay amarro culus duldhigeen ciidamada AMISOM. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Khamiisa, 29-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaada dib u dhiska dalka, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa ee xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya. Warar soo baxaya ee saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in isku shaandhayn lagu samayn doono liiska golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in shakhsiyaad ku jira ee golaha wasiirada xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble inay xilalkooda weyn doonaan. Xogtan oo aan si rasmi ah u soo shaac bixin islamar ahaantana ee aad looga hadalhayo ee baraha bulshada ayaa waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu isku shaandhayn ku samayn doono liiska golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble waxay sheegayaan wararku inuu qorsheynayo inuu xilka ka qaado ilaa iyo dhowr wasiir oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ee dalka ayaa waxa uu qorshihiisu yahay inuu xilka ka qaado wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe. Sidoo kale wasiirada la tilmaamay in isku shaandhaynta lagu samayn doono waxaa ka mid ah wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale. Wasiiradan oo si aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si weynna u difaaca dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, ayaa iminka la sheegayaa in ay xilalkooda weyn doonaan. Haddaba lama oga in qorshahan uu wado ra'iisul wasaare Rooble, islamarkaana uu xilalka uga qaadayo wasiir Dube iyo wasiir Xundubey, inay wax ka og tahay Villa Soomaaliya, balse saacadihii lasoo dhaafay ayay soo ifbaxaysay xogtan sheegaysa in xilalkooda ay weyn doonaan labadaasi wasiir. Xiriiro aynu la sameynay ilo ka tirsan Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintan, iyagoo sheegay in aysan waxba kala soconin xogta ku saabsan in xilka qaadis lagu samayn doono amaba isku shaandhayn lagu samaynayo liiska golaha wasiirada ee xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Rooble. Wasiiradan ayaa la sheegay in ay iyagu hadallo xanaf leh oo hurin kara colaadda ka taagan Muqdisho ee laga cabsi qabo in dagaal daba dheeraada ee isku beddesho ay iyagu ku daraan hadallo xanaf leh oo kicinaya dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta ee ka fikirka duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee mucaaradka ah. Haddaba wararka kusoo kordha ee isku shaandhaynta lagu wado in ra'iisul wasaare Rooble uu golihiisa wasiirada ku sameeyo, wixii kusoo kordha wararkeenna kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Dowladda UK ayaa si weyn usoo dhoweysay go'aanadii ugu dambeeyey ee madaxda Soomaalida ee isku raacay ay isku raacday in dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyadoo meesha laga saarayo muddo kororsigii uu meel mariyo golaha shacabka. Ingiriiska ayaa waxauu fariin u diray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. UK waxay tidhi in dib loogu laabto wadahadal ay meesha ka saarayso qalalaase iyo xaalad abuur amni, waxayna walaac xooggan ka muujisay in ay dhinacyada ishaya ay ku guuldaraystaan in si dhaqso leh oo loogu macquulsan oo ugu macquulsan ay ugu dhaqaaqi doonaan doorashada. Qoraalka ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale waxaa loogu bogaadiyey go'aankii ay ra'iisul wasaare Rooble iyo go'aankii maamulada taabacsan madaxweyne Farmaajo uga hor yimaadeen muddo kororsigii uu samaystay.
Nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka ee Soomaaliya darteed, waxaa muhiim ah in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyin ku dhisan is-afgarad. Boqortooyada Ingiriiska waxay xusaysaa go'aanka Madaxweyne Farmaajo ee ah in dib uu ugula laabto wadahadalka madaxda ee xubnaha ka ah dowladda federaalka, isagoo cuskanaya heshiiskii 17-kii Sebtembar, bay tiri ee dowladda Ingiriiska. Waxay sidoo kale intaasi ku dartay in ay hadda aad uga walaacsan tahay in Madaxweyne Farmaajo arrintaasi uu isbeddel kale ku sameeyo, iyada oo ka hadashay amaba walaac ka muujisay go'aanka uu la yeelanayo Madaxweyne Farmaajo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qoraalka ee UK baaq adag loogu diray ciidamada Soomaaliyeed si ay uga waantoobaan ka qayb noqoshada rabshado horseeda amni darro, islamarkaana ay xoogga saaraan ee dadaalkooda ku aadan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Hadalka UK wuxuu imaanayaa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyadu ka laabatay go'aankii muddo kordhinta ahaa, inkastoo Madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu dib ugu laabanayo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dib ugu soo laabtay maanta ee magaalada Muqdisho ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay caasimadda waxuu kaga hadlay arrimo badan. Sheekh Shariif shirkiisa jaraa'id oo uu ku qabtay hoyga uu ka degan yahay Muqdisho waxa uu kaga tacsiideeyey ugu horreyn dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii dhowaan dhacay, kuwaasi oo looga soo horjeeday muddo kororsiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu soo dhoweeyey go'aankii ay maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed uga soo horjeesteen muddo kororsiga Madaxweyne Farmaajo ee uu taageeray Ra'iisul Wasaare Rooble, taasi oo ku tilmaamay mid wakhtigii loogu talagalay iyadu ku timid. Sidoo kale Sheekh Shariif waxa uu si gaara ugu mahad celiyey ra'iisul wasaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya doorka uu ka qaatay dejinta xiisadda mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka, isagoona beesha caalamka ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto sidii dalka uu doorasho u aadi lahaa iyo taageerada ay muujisay go'aamadii u dambeeyey ee muddo kororsiga lagu diiday. Sheekh Shariif ayaa ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo horseedi kara qalalaasi iyo amni darro, islamarkaana ay dalka ka dhacdo doorasho lagu kalsoon yahay oo heshiis lagu yahay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho loo aado. Dhinaca kale waxa uu sheegay in mucaaradka kulamo kale oo ay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka ay isla qaadan doonaan. Ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu maanta kulan muhiima la qaatay qaar ka mid a ganacsatada gobolka Banaadir kadib dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa oo ra'iisul wasaaraha ku wehelinayay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle oo iyagu dhowaan ka hor yimid muddo kororsigii uu Golaha Shacabka u meelmariyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa looga hadlay kulankan sidii ganacsatada uga qayb qaadan lahayd kaalinta ku aadan xoojinta xasiloonida caasimadda iyo caawinta dadkii ku barakacay rabshadihii dhacay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ganacsatada ee Muqdisho ayaa loo arkaa awood ballaaran oo saameyn ku yeelan karta loolanka magaalada haddii ay taageeraan murashaxiinta iyo haddii kaleba. Kulankan ayaa waxa uu qayb ka noqonaya kulamo uu saacadihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka waday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo lagu dejinayo xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho oo soo qaboobaysay tan iyo markii lagu dhawaaqay in dib loogu laabanayo heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar sanadkii hore 2020-kii ay magaalada Muqdisho ku gaareen dowladda federaalka ah madaxdooda iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jirta. Ugu dambayntiina, kulankii 32aad ee guddiga isku xirka dalalka ciidamada iyo booliiska ku tabaraaca ee Soomaaliya ee AMISOM loo yaqaano oo markaasi iyagu qabtay shir qaab online ku dhacay ayaa laga soo saaray go'aamo la xiriira xaaladda Soomaaliya ee iminka iyo xiisadda ka dhalatay muddo kororsiga hay'adaha dowladda federaalka. Kulanka ayaa waxaa lagu celiyey islamarkaana mar kale ay ku celiyeen cambaarayntii Midowda Afrika ee ku aadanayd go'aankii halka dhinac ahaa ee muddo kordhinta. Kulanka ayaa sidoo kale mar kale xaqiijiyey in heshiiska 17-ka Sebtembar uu yahay waddada ee keliya ee wadaxaajoodyada looga gaari karo hannaan doorasho oo Soomaaliya ka dhaca ee sanadkan 2021. Dhinaca kale, kulanka ayaa tusmeeyey in xaaladda Soomaaliya ee iminka ay tahay mid welwel leh oo sii xumaanaysa, waxa ayna ku celiyeen baaqyada ku aadan in la qaado tallaabooyin lagu xoojinayo kalsoonida iyo is-aaminaadda iyo weliba in la bilaabo wadahadallo ee lagu gaaro heshiis.
Arrinta ay sida aadka u taabteen waxa ay tahay inay soo dhoweynayaan hadalkii Madaxweyne Farmaajo ee ahaa inuu aqalka hoose ku celinayo qaraarkii 12-kii ee Abriil ee muddo kororsiga, si dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar, lagana laabto muddo kororsiga loo sameeyey dowladda federaalka. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa waxa ay ugu dambeyn ka codsadeen AMISOM inay ka fogaato inay lugaha la gasho siyaasadaha Soomaaliya, ayna dhexdhexaad ka ahaato dhinacyada isku haya siyaasadda, si ay u fududayso in Muqdisho laga dhigo aag ka caagan militariga. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a intaaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.